Aragtaa dowlad aan weli ictiraaf helin, kastinarkeegu ay tahay qodobada DDB waxay ka gashaa waddan la ictiraafsan yahay, North Nation bay kugu noqotaa, way kugu timi. Darajada ciidankaa laguu keenay qabyo qoraalka ah baan kuuri dowladnimaa laguu tusay. Dowlad kasta haddii Hargeysa aad joogtay, markasta aan waan imaada, waana baxa ka tagaa, sekad kasta sidii hore ay u ahayd iyo sidan dambe ay u tahay. Cabdiraxmaan Ciro xisbigii isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, ninkii diidanaa DD Buwosh ayuu ahaa ee Siiraaye ku haystay ee lahaa lama iman karayo. Xirsi Xaaji Cali, guddoomiyaha shacabka barteeda keenayso, nimankii wuxuu ahaa ninkii 24 saacadood gudahood kursi daraaddii dalka 11 nin ka ambabixiyey ee waxaan ku yidhi mowqifkiisii uu ku socday ee uu kugula baxayey aanay ahayn.
Codka kor u qaadinaade.
Kowdhadee markaa waxaan sheegayaa haddii aan kaala hadlo ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar, dalka Somaliland qaybta hawada ninkii cunay weeye. Hawada Soomaaliya iyo Somaliland la kala leeyahay waa ninkii qalinka ku duuday diiday ee dhinacna Hargeysa ka ahaa. Waxaa ninkaa ka hayaa meel walba u raacayo, ninkaa meel kastaba u raacayo, meeqaamka sarena lagu soo dhaweeyey.
Baweynana ugu daray weliba.
Xisbiga Wadani waa qayb ka mida Kulmiye. Habeenkii la taagay taariikhdu Cabdiraxmaanna waa garanaya, nin kalena waa garanaya, kuuna sheegi maayo. Xaggii laga aasaasay farax ka tirsan xisbiga Kulmiyu ah. Haddaba waxaad leedahay maxaad Muuse ku dooranaysaa? Dalku ma qabiil buu rabaa mise doorashuu rabaa? Dowladnimada markaad leedahay had kuu soo noqdo, markaad tiri Muuse dalka waa loo dhiibtay, ciddii ugu horreysay ee qabyo qoraal keenta ee diidmata ee ka soo ambabaxda ma tahay xisbiga Wadani? Yaa abaabulka kiciyey golaha barteeda? Anoo Garxajisna ku hadleen, cid kalena eedeynayn, yaa kala ka yimid dalka? Marka darajooyinka qaybada loo kala leeyahay, nimanka diidanaa meen xisbiga Kulmiye Wadani aan ahayn? Nimankii yidhi dhallinyarada ha laysku dhigo xabadda shacabkayga miyaanay ahayn? Halkay kaga taallaa 385-ka qodob ee Somaliland ee qabyo qoraalka waxaan ku qabiilaysiga aynu ku nool aynu ku joogno, nin yidhaahdo waan kugu carruurta meel iskugu dhiga? Maxaa xisbiga Wadani dadkii shalay aan arkayay iyagoo gacan dowladnimo ku jira, shabcinimo kuula jira, amba bixinteeda barteeda kula soo baxay, nimankii shalay horumarka dalka diidanaa maantana midhodhalkeyga la wada arkayo ee minbar ilaa tu galbeed waxlayn. Wadani wuxuu ku ololayaa inta badan Somaliland waa la kala qaybiyey, waa Sool ma joogto, Booro madguley bay timi. Waar Sool laba qof hadday isqabsan waa la islahayaa, mid hinbaa lagu kala baxaya, waa lagu yimid. Waayahay, shalay markuu Kulmiya meel keliya laga soo jeegsadaha, ma Sool maantay soo baxday? Hore miyaanay Sool Hargeysa uga mid ahay? Caadifnimada dadnimadeenna anigoon cidna aan abbaaraynin, waxay tahay in shaksinimo la keeno. Kulmiya saddex qalad buu galay, amba tiisiiraanya ahaato, amba ta Muuse Bixi ahaato. 14-na waxaa galay xisbiga Wadani, shanna waxaa ku jira xisbigooda, siiba saddex waxaa leh Faysal Cali Waraabe. Keebaan maanta markaa dalka u dhiiban karaa? Ma ninkii shalay dadkayga ii diidayey? Ma ninkii waxaan ku uri meel aan waxaan ku kaga soo baxsanay lahaa dadka shacabka Hargeysa waxaa codeeyey dad dhintay? War Muuse iyo Cabdiraxmaan hadday isqabtaan waa laba shakhsi, laakiin dadka shacabka waa noocee? Xisbiga Wadani baan ka hadlaya inaanu aqoonin siyaasad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan waa nin Muuse Cabdullah Habar Yuunisa, xoghayihiisu waa nin Habar Yuunisa, la taliyihiisu waa nin Habar Yuunisa. Xoghayaha xisbigu ninka Ciidagale ma sheegin, iska daa.
Golihiisa fulinta waxa haysta waa nin in adeerkiya. Golihiisa waxaan ku idhi golaha dhexe ee qaybta waxaan ku sharciga nin Habaryoonis haysta oo Muuse Cabdallah. Haddaba waaye xisbiga Wadani ma Muuse Cabdallo keliya?
Wixiiba Muuse Cabdallo ka dhigay, wixiiba Muuse Cabdallo ka dhigay miya?
Kowdhadii bal waayahay, ma xisbigii maxaa dadka qabiiladii kale loo kala geen waayey? Goormaa siyaasadda markaa ma kamarad baa dad keenta mise barnaamij?
Liibaan, soo koob, soo koob walaa, soo yara koob.
Markaa Muris, waxaan ku leeyahay dalka
Haa, ninkaa waan u jawaabayaa.
anigu waxaan aaminsanahay maanta, anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay ninkii dalka dumiyaan
Ayaa u jawaabin dhex galaya.
Somaliland ukaadi.
Adigu bal adigu maanta ninkii dalka dumiyey baa Ninka kala qaybiyey baan ahayba.
Muudka gala. Muudka gala. Fiiri, dhegaysta.
Waa ninkii kala qaybiyaan adigu barnaamij nooceeyaad u haysaa, Morisow, oo dadkaagii iyo xilkii adigu berri ka maalin haddaad wax imanayso maxay wax kula yihiin dadkii qaranka ahayd, ciidankii aad
Markaan idin siiyo Qaata.
Dhamaysaan u malaynaya.
doonaysa beritool inaad Wadcaayasa.
Maya, horta Morris intuu Liibanow, dhegeyso, maanta oo dhan waxaa dhehaysay waa ka jawaabaya Morris hadallada Inaad u kaada dee wuxuu ku yidhi
Waxqabadyada wadooyinka uu ka hadlayaan ka hadlay.
Dhamaysatay nimankaa kala siiyaan inay siinaadeen.
Ma inaadan muudkay galaa horta.
Haye, ma hadal, mayna dhegeysanay maanta oo dhan.
Morris wuxuu ku weydiiyey.
Waa balniyo deen yar baan soo kufinayna.
Hadda horta dhegeysta, horta dooda aan saxnay u kaadiya.
Shaashad waa bal horta shaashadana inoo garaaca, barnaamijkana inoo sheergareeya.
Shaashada garaaca, barnaamijka sheegareeya, dhegeysta. Morris wuxuu ku weydiiyey, Muuse wuxuu ku yidhi 14 wado waxba kama uusa dhisin, waxqabadkiisii muxuu qabtay Muuse ayuu taagan yahay ninkaan.
Soo kaa shaqa qaran kuu Kalsooniga uga jawaabaan kuri ta waxqabadka ta waxqabadka uu sheegay Muuse, ta horta kuwiina dhegeyso, ta waxqabadka baan ku idhi war eeg, barnaamijka shaqa qaran waa kuu keenay, doorasho isku sikisan wuu kuu keenay, kowdhadii hawe aanad lahayn wuu kuu suuxow, xuduudihii ciidankaagii derajo qayb kamida wuu kuula joogaa.
Waxqabadkii Muuse, Liibaan, inaadan u kaadi. Waxqabadkii Muuse qof u sharxaa.
Muuse intuu qabtay iyo inta baabaasan, inta uu qabtay baa fara badan. Hargeysa waxaad ka sheekaysaa, ma qalin baa lagu shaqo tegi jiray ka hor mise qabiil?
Inaadeer, yaa i tuuray?
Inaadeerna soo hordhigda baalka nimankaas waa hadleen.
Yaa i tuuray?
Hadlina, sugni oo balu yara kaadiya.
Miyaa lagu tuuray, inaadeer?
Haa, war Liibaanow.
Kaadi, inaadeer, madaraadkaan ka qaadaya.
Morris ma jawaabaa haddaba? Liibaan dee waa kii
Anigu haddaan kala qaybiyey laftigeedii.
Morris aad u jawaab.